الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed meel aad joogtaan baa salaan korkeena ha ahaato. Waa qareenkiiyo mar kale. Insha Allahu dhowr qodob baan isdul taagi doonaa haddii Ilaha idhaaho, oo khaasatan reer SSC waa islaamayaa. Waxaa isugu keen dambeysay iyadoo la sugayo dabaaldegii, sorry, warmurtiyeedkii laga soo saarayay kulamadii ka socday Laascaanood ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddii la socotay iyo reer SSC. Kadib waxaa bilaabmay, markii murtiyeedkaasi soo baxay, waxaa bilaabmay dabaaldegyo waaweyn oo anigu waan ka gaabsaday. Waxaan isiri, bal horta dabaaldegu ha ku dhaafo oo dadka ha ka qasin. Maanta way ku habboonaatay insha Allahu inaan kelmadda aan isleeyahay way ku habboon tahay aan ka dhahdo. Marka afar qodob aan wax ka odhan doonaayo waa dabaaldegaas iyo waxaa loo dabaaldegay kelmad baan ka odhan doonaa biidni illaahi. Dadaalada Firdhiye uu ku keliyeystay iyo mawaaqifta uu qaatay ee xasaasiga ah si shakhsi ana xog baan idinka siin doonaa. Qodobka saddexaadna waxaan ka odhan doonaa gobolka la dhahdo Sanaag iyo ra'yiga aan ka qabo colaadahan kasoo noqnoqonaya ee foosha xun. Finally waxaan ugu dambaysiin doonaa dadaal iyo qorshe dagaal oo meel gabagaba ah maraya oo u wado Mudane Ciro, xog rasmi ah. Laakiin waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo guud ahaan kelmad Soomaalida oo dhan khusaysa. Waxaynu ka warhaynaa dalka Soomaaliya iyo dowladda hadda ka talisa iyo Muqdisho iyo Koonfur waxa ka soconaya iyo ciidankii iyo xoogga dalka maalin kasta dadkii foolaadka oo ahaa inay la-anayaan, oo aada moodid qorshe ku talagal ah inuu jiro, oo hadda ugu dambeysay magaalada la odhan jiray Aadan Yabaal uu ku sigtay taliyihii xoogga, ninka dhallinyarada ahaa ee la odhan jiray Odawaa. Iyo markaad fiirisay siyaasadda Soomaaliya, dadka maanta ka faalloonaya ama ka talinaya ama kaba taliya sida aanay qaangaadhka u ahayn. Anigu waxaan isleeyahay shakhsiyan, 2022 May, maalintii la doortay Xasan Sheekh, baan waxaan ciidanka Soomaaliya noocuu yahayba fariin u diray. Waxaana u sheegay xilka keliyahee maanta saaran inuu yahay inay badbaadiyaan lafahooda. Maxaa yeelay tiimka talada markaas qabsaday, rajada sideedaba markaad Ilaahay wanaag iyo khayr ka rajaynaysid waa inaad sababteeda la timaadaa. Baarlamaanka loo dhiibay Aadan Madoobe oo loo dabaaldegay iyo dowladda loo doortay Xasan Sheikh oo loo dabaaldegay, khayr qofka ka rajeeyey wuxuu ahaa labo mid: wuxuu ahaa jaahil aan waxba kala garanayno, xoola ah, iyo jaajuus. Waxaa u dabaaldegay jaahil qabyaalad dishay, sida kuwii lagu adeegtay oo la odhan jiray Badbaado Qaran, iyo jaajuus. Way qoran tahay, miidiyahayna ku jirtaa. Abwaan Bedel oo aada ogeydeen inuu ahaa ninkii quluubta Soomaalida la hadli jiray, nimanka baraha bulshada ku jira ayaa ku faanayay dalkiisa oo lahaa annagaa ka dambeynay. Kuwii baa maanta ugu oohin badan. Anigu markaan idin leeyahay cisbitaal baan galay maalintaas, uma gelin cisbitaalka anigu xaq iyo xoolo iyo xuquuq aan leeyahay oo aan waayay, laakiin waxaan u galay cisbitaalka wuxuu ahaa waxa maanta taagan baan saadaalanaya inay dhacayaan. Waxa maanta taagan baan saadaalanayay oo aan arkayay sidaa inay u dhacayaan. Maalintaasna waxaan u sheegay ciidanka Soomaaliya, nin kasta oo sarkaala iyo dabla ah, waxaan ku idhi lafihiinna ayaa xel idinka saaran yahay. Nimanka u dabaaldegay in nise loo dhiibay Mahad Salaad, oo u dabaaldegay in guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay ayo Aadan Madoobe, oo u dabaaldegay in wasiirka amniga laga dhigay ayo Fartaag. Xasan Sheikhna qaabkuu ku yimi waa isla qiraynaa. Mooryaan wuxuu geel u qalay oo qoryaha siiyey.
Maranayo godadkuu qotay iyo qarowga reerkiisa, qaxa iyo tollaayey wixii uu qaylo kor tuuray, nimankii iswada qaawiyey qaranka ceebeeyey oo qoomiyadda Soomaaliyeed dilay quluubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Kuwii igu lahaa Hawiyaad neceb tahay, Hawiyaa ku inkaaray, Hawiyaa xanuun kugu noqday, ayaa maanta uga cayb badan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Fiiriya waxay soo qorayaan Ingiriis iyo ninka la yidhaahdo isha Gina Cabdishakuur iyo Shariif buu ahaa ninkii lahaa maxay Farmaajow buu yidhi, xataa haddaad ku guulaysan lahayd doorashada xabad baanu kaaga tuuri lahay. Kaasaa maanta inta Soomaalida hor yimaada isaga dhigaya hogaamiye siyaasadeed oo future-kooda ka shekeynay. Deni iyo Axmed Madoobay ahaayeen kuwii u dabaaldegay oo Soomaaliya godkay maanta ku jirta ku riday. Dhibka marka Soomaalida haystaa waxa weeye, dadkii Soomaaliyeed ee dhulkan iska lahaa ayaa saaxada ka maqan, waxba aanay cidi weydiini. Very good example waxaa idiina maanta Boosaaso waxaa lagu rakabayaa gantaalaha lidka gantaalaha ee Israa'iil ay leedahay. Yaa wax laga weydiiyey? Aaway dadkii waddanka iska lahaa? Haddii maanta gantaal uu ku soo rido Xuutigu Boosaaso, maxay Boosaasa galabsatay? Aaway dalkan dadkii lahaa? Wax magaratada wayba ku faanayaan, waxay leeyihiin gantaalo aan hore loo arag bana loogu rakabay Boosaaso. Oo yaad la col tahay horta? Maxaad haysataayoo gantaalahan lagaaga rakibayaa? Cidda cadowga kugu ahay wa'ayo? Reasonka gantaalahan Boosaaso loogu rakibayaa waa maxay? Maxaa Boosaasa yaalla? Boosaasa 99% dadka degani waa dad barakacayaalahoo Soomaaliyeed oo danyar ah iyo tujaar baa degan. Maxay Boosaasa galabsatay oo maanta kalifay in lagu rakibo gantaalaha lidka gantaalaha oo Israa'iil leedahay? Berbera laga samaynaya hadda base Israa'iil leedahay. Dalkan dadkii lahaa xaggee jiraan? Aaway waddankan dadkii iska lahaa? Waxaa la yidhaahdaa, Allah u naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa bixiyey mathalada la yidhaahdo, Isaaqna waxaa looga taliyaa marfashyada, Daaroodna waxaa looga taliyaa koofiyadda, Hawiyana waxaa looga taliyaa jeebka. Ficlan maamahda waxbaa ka jira, laakiin koofiyaddii Daaroodka u tirin jirtay aaway? Aaway? In maanta gantaalaha Israa'iil inta laga soo qaado Boosaaso lagu rakibo, maxaa dadka uga aamusan yihiin? Calaa kulli xaal, waxaan u tacsiyadaynayaa ciidamada la'anaya ee sida kutalagalka ah loo leynayo. Waxaana ummadda Soomaaliyeed leeyahay, war waxaad yeeshaan, waa tijaabiseen qabyaaladda, waadna aragteen madhaxeeda. Muqdisho 2022 May 15 siday ahayd iyo maanta siday tahayna waa arkaysaan. Dersi haydiin noqoto, dersi haydiin noqoto. Ciro waana iman doonaaye oo waqooyi rajo badan laga qabayna waxaa ka tan badisay beentii. Kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Waxaa lagu dhaariyey been oo uu yimi been, wuxuuna ku howlgalay been. Waana arkaynaa meeshay ku dambayso. Aanu soo laabta qodobadayda. Waxaa dhacay, reer SSC waxay la dawaqeen oo yidhaahdeen waana la aqoonsaday. Dabaaldegyo waaweyn baa la bilaabay oo inaba aan caadi ahayn. Marka ugu horreysa, inaynu Soomaali nahay oo aynu Soomaaliya ka mid nahay oo aynaan gooni ugoosad shaqo ku lahayn, oo taas ay sharafteenna iyo mabaadideenna tahay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. 34 sano oo waddanka la kala goynayana waxaa laynoo dilayay taasay ahayd. Inaynu xaqiijinnay oo aynu taa beenaynay oo mabaadideennii aynu sugnayna, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan. Xasan Sheekh iyo Xamsena anigu waxaan uga mahad celiyey inay ina soo booqdeen, dantay doonaanba ha lahaadaane. Laakiin in loo dabaaldego oo la yidhahdo waana la aqoonsaday, anigu waxaan u arkayay kabadbadin, kabadbadin baan u arkayay. Nobad waxun ma aha. Golaha la yidhaahdo Golaha Wadatashiga Qaranka inay 10 nin fadhiistaan horaan u sharaxayo, sharafta Soomaalida iyo dowladnimaday dhaawac ku tahay. Waxay ahayd ninka la doortay in lagu ilaaliyo, lagulana xisaabtamo. Laakiin ninka la doortay inta hareeraha laga fadhiisto in dacallada la qabsado, godka aynu ku jirno waa waxa ayna ku riday weeye. Annagu haddaanu reer hebel nahay halkaa inaanu fadhiisanno, annagu haddaanu reer hebel nahay halkaasaanu joognaana, waxaas dowladnimo ma aha, waa ceeb iyo waxay tahay in laga xishoodo.
Ka soo gudub qodobkaa, kuma dheeraanayo. Xaggee bay ka timi qadiyadan in Xamar inta laga soo guuro la yimaado Laascaanood, dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraheeda sharaftan la siiyo? Maxaa lagu beddeshay? Waxaa lagu beddeshay in la xaqiijiyey mabaadida loo dhintay, laakiin xoolana laguma helin. Ictiraafka la sheegayaana awalkiisii horeba mid idinka idinka maqan maahayne, wuxuu ahaa midaa idinku khaas u tihiin oo aad ku ilaalinaysaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay, waxaa daliil idiin ah 9kii bilood ay duqayntu socotay, rasaasta la idinla dhacayay, dhaqaalaha Muuse Biixi uu ku iibsanayey Villa Soomaaliya laga bixinayay. Marka haddii taa laydinka joojiyo, waxbaba yaan laydin siini, oo gooni ugoosadka gooni ugoosad loo ictiraafo, sharafta iyo waxaa u dhimateenna markhaati laga noqdaa, taasaa goola. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Inta gacanta ka geysatayna waa mahadinaynaa. Laakiin ninka la yidhahda Firdhiye oo hadda aan idiin arkayay iyadoo baraha bulshada la wareejinayo, wuu kororhsanaya ayaa ma kororhsan karo, baa waxaan rabaa qisayran idinka sheekeeyo. Waxaa isoo wacay aniga maalin dhaweyto nimay dadka isugu dhow yihiin oo qurbajoogta Maraykanka ah, maalinta dhowda maxaabiista lasii daynayay. Ninkaas wuxuu ii sheegay markii la bilaabay waxa loo yaqaano nabadda, oo ninka la dhahda Cira uu magacaabay waxa la dhahda guddi nabadeed, guddi dhagareedkii iyo odayaashii lasoo dirayey iyo Muslin iyo gaal iyo dhawee, shisheeye iyo sokeeye, waxaa laysku raacay oo ninkaa culays lagu saaray inuu guddi magacaabo. Odayaashii dhaqanka ee Somali State, ninka la yidhahda Cagjar, odayaashii dhaqankii gudaha, siyaasiyiintii oo xataa anigu aan ku jiro, buu yidhi, wax culays ninkaa lagu saaray: guddi magacow, shuruudahagana u dhiib. Wuxuu yidhi, warnimo yahow, anigu wax guddiyahan magacaabayaa ma jirto. Inta nimankaasi guddoomiyaha gobolka Sool iyo gobolka Cayn iyo gobolka Sanaag ay hoteella Hargeysa u degan yihiin, wixii aynu u dhimannay inkirsan yihiin, inay iyagu dowlad inoo yihiin aaminsan yihiin, war waxaas ma istaahilaan in la hor fadhiisto, mana istaahilaan in guddi loo samaysto, mana istaahilaan in lala hadlo. Nima yahow, waxaad samaysaan iga raalli ahaada. Nin sheekha, wallaahi alcadiim, oo culimmada Sool ugu waaweyna baan arrintaa kala sheekaystay. Wuxuu yidhi, goortii laga quustay oo cid waliba ka quustay baa anagana loo diro, nala ku yidhi, wararda ninkan la soo hadla, nima yahow, la afgaran waaye. Waa u tagnay, buu yidhi. Markaanu u warranay oo ku nidhi, ummaddii baa kaa cabanaysa, niyahow, dhaga adaygii maad joojisid, wuxuu nagu yidhi, 2 habeen ka hor waxaa isoo wacay safiirada shisheeyaha Soomaaliya jooga ka mid ah. Waxay igu yidhaahdeen, buu yidhi, waxa laale iyo waxaad u baahan tahay noo sheeg, hadday mashaariic tahay, hadday dibudhis tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday mushahar ciidan tahay, hadday kaabayaal dhaqaale tahay, hadday noo sheeg, laakiin bishardi guddida wadahadalka magacow si loo sahlo in waddooyinkana la furo, maxaabiistana laysu sii daayo. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, ma xumaa, waa arrin wanaagsan, laakiin su-aal baan idin weydiinayaa. Nimankan waxaanu isku dilnay dhulkiina anna kaalahoo Ingiriis baana siiyey, dadkayagii baa u dhammaaday oo halgankaasaana waxaanu ku bixinay naf iyo maal, waxba iskama bedelin ilaa iyo haddoo bartii bay taagan yihiin. Xaggee baan ka bilownaa inaanu maxaabiisna sii dayno, waddooyinkana furno? Way is urursanayaan oo hubbay iibsanayaan oo ciidama xeryaha ugu jira oo Sool waa Somaliland bay taagan yihiin. Xaggee ka bilownaa inaanu guddi magacowno? 2 saac baan wada hadlaynay, buu yidhi, af Soomaaliguna wuu naga burburay. Haddaa culimmadii tihiin, soo dhowaada oo maxaad rabtaan inaa tidhaahdaan oo tale ah, waan qaadanayaa. Waxaanu ku niri, buu yidhi, shuruudaha aa u baahan tahay magacow, guddida loo baahan yahay magacow, shuruudahaagana u dhiib. Wuxuu yidhi, haddaan guddi magacaabo oo shuruudaha aan u baahanahay 100 shuruudood aan u dhiibo oo 99 ay diidaan oo ku adkaystaan, halka ay aqbalaan baynu ku burburaynaa, buu yidhi. Niman yahow, warnimada ma idiin sheegaa culumay? Reer Sheekh Isxaaq inta ay aqbalayaan inay reer Soomaaliyeed oo aynu derisnahay yihiin, inta kibirka iyo isla weynida iyo Sool annagaa xukunna ay madaxooda ku jirto, In guddi loo magacaabaa waa dulmi, waana diindarro, waana ballandarro, waxaana la khiyaamaynayaa kuwii dhintay iyo kuwa maanta sariiraha saaran iyo kuwa furimaha jooga oo sharafteenna ilaalinaya. Aniguna sidaydaba waxaan ilaaliyaa, buu yidhi, mabaadi, ma ilaaliyo masaalix kale. Waan ogahay, buu yidhi, dadka inta badan inay israaceen, isku raaceen guddi in la magacaabo, laakiin inagu ma qabo. Si kasta waan yeelnay, buu yidhi, si kasta waan yeelnay, buu yidhi. Arrintaa naga diiday, buu yidhi. Waa ninka sheekha baa odhanaya. Firdhiye 4tii bilood ugu dambeysay waxa uu xidhiidh joogta ah la lahaa nimanka Villa Soomaaliya jooga, oo uu lahaa: war dalkan idinkaa dowlad ka ah, nimankaa Hargeysa deganna Ingiriis baa dowlad u ah, midnimada waddanka iyo waxaa u dhaarateen ma xaqiijinaysaan? Oo xaajooyinka Ingiriiska ku jiro idinku dowrkiina ma qaadanaysaan? Oo hadh baa tihiina, dad caadiya ma noqonaysaan? Haahee baa lalahaa, Muqdisho noogu imow. Idinkuma imanay wuhi Muqdisho, idinka waa inaa Laascaanoo timaadaan. Firdhiya wuxuu Soomaalida baray, reer SSCna baray, in mabaadida qofka loo dhaariyo aan lagu beddelan dhaqaale, inaan lagu beddelan in gaalada laysla sawiro, inaan lagu beddelan in diyaarada la raaco. Intaasoo casuumadood baa loo soo diray, uu yidhi uma baahni inaan idin booqdo. Firdhiya markuu noocaa yahay oo wixii loo dhintay iyo mabaadida sidaa u ilaalinayo, magaalooyin badan oo ay Laascanood ka timid tahay baa loogu qaylayaa. Wiilal baana waxa ay tirinayaan habeenada u hadhay. Ma garanayo cidda ay rabaan inay ku beddelaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka reer SSC ee doonaya inay sharaf ku noolaadaan oo doonaya inay aanay ka laaban wixii ay u dhinteen. Iskudaygan in guddi la magacaabaa wuxuu ahaa fashil iyo guuldarro qarka loo saarmay. Maxaa yeelay, waxay nimankani ku andacoonayeen waxay ahayd inay arrintani tahay arrin local Somaliland ah, inay nimankani yihiin jabhad ka cabanaysa Somaliland, in guddi loo magacaabayo. Laakiin markii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yimi, dowrkii shariifka ahaayee wadahadallada Soomaaliyana lagu sharfay madaxweynaha Soomaaliya, markii uu yidhi Somaliland waa baarti ka mida Somaliland, ra-iisul wasaaruhuna wuxuu u tegay halkaa inuu nabadda ambaqaado. Waxay ahayd gool siyaasadeed oo taariikhi ah oo aan ka dhicin ka qaraweyn kii Goojacadde, in maxaabiistoodii loo xidho calanka buluugga ah, isla markaana caasimadii ay nabcaayeen laga dejiyaana waxay ahayd taariikh kale. Alxamdu lilaahi tama alxamdu lilah. Arrintaasi nimankaa waxay ku rabtay niyad jab aan hore u soo marin iyo dharbaaxo siyaasadeed. Way qarsan waayeen oo waad maqlayseen iyagoo leh waxaanu anagu wilaayadayada iyo taladayada u dhiibanay, waxaanu u dhiibanay ayo Imaaraad baanu u dhiibanay, Ingiriis baanu u dhiibanay, Bisha Cas baanu u dhiibanay. War dalkan Soomaaliya la idhahdaa, Muqdishoana laga xukuma ah. Dowladda Soomaaliya wixii wadahadala iyo wixii maxaabiis ah in la isweydaarsado mas-uul ka ah. Muxuu Firdhiya ku beddeshay? Lacag kuma beddelan. Qabalayaasha gobollada xukumaa waxay wax weyn u arkaan inay gaalada isla sawiraan, inay yidhahdaan Ingiriiskaana soo wacay, inay yidhahdaan Maraykankaa nooyibaana sawir la gallay. Waxaasoo dhan ninkani wax weyn uma arko. Wuxuu rabaa haddii aan la waayin in la quweeyo magaca Soomaalida, dowladda Soomaaliyana lagu sharfo inay kaalinteeda qaadato. Waa garateen sooma? Haddaba jamaahiirta waxaan rabaa inaan u sheego, ninkii Firdhiye ugu ciil qabow lacag maba haysto ugu, ninkii xil ugu ciil qabowna dee xilalkii la kala qaaday. Laakiin waxaad weydiisaan dadka Firdhiye dagaalka kula jira, kuwa Firdhiye neceb, waxaad weydaan limaada, maxaad ku neceb tahay Firdhiye, muxuu halleeyey? Waad ogeydeen doorashada Puntland maalintii ay dhacaysay. Anigu ma xaqiijin karo, laakiin dadaan rumaysanayaa waxay igu idhahdeen 12 milyan oo dollar baa Laascanood la keenay, waana lala laabtay lacagtaas goorta shaqayn weyday oo lays hortaagay. Sideedaba Soomaalidu ma taqaano in mabaadi wax lagu dhiso. Dadkeennu waxay u le-anayaan waa mabaadi la'aan. Waxa maanta gantaalaha Israa'iil laga soo qaaday Boosaaso loogu xidhayaa waa mabaadi la'aan.
Waa dilaal iyo shilin kala qaadanayo. Waxa Hargeysa ay beenta ugu la'aanaysaa 30 sano oo BK u leeyahay. Maanta fanaankii shiikha noqday baan arkayay oo lahaa qabiilkaa laga guuraya. 34 sanay heesayeen, maantana isagoo wadaad noqday oo masaajidada galay baa soo laabtay, wuxuu inoo sheegayaa in qabiilka laga guurayo. Waa taa Soomaalidu. Waxaan rabaa marka reer sina u sheego, ama xilka u kordhiya ama idinku mar labaad isdoorta. Muhiimadda waxay tahay, waxaan lay sheegayaa niman qurba joog ahoo Canada iyo Maraykan iyo Yurub iyo ka tegay oo Nairobi iyo Laascaanood iyo Garowe iyo faylal iyo suuraar tolanaya oo leh saacadda eegaya oo le ninka intaa hadhay. Waxay ahayd qisadu, waxay ahayd oo nimankan ku dheerata waxay ahayd, waxay yidhaahdeen iskuday kasta oo SSC loo sameeyey wuxuu ku soo dhammaaday Hargeysa iyo Garowe iyo Khaatumo. Marka 2 sano ma sii joogi karaya ninkani meesha. Ha, 2 sano ma sii joogi karaya meesha. Kambaniye waaweyn iyo sharaa'ig waaweyn iyo siyaasiyiin waaweyn baa fadhiya oo ujeeddadoodu ay tahay inay Firdhiyo cagahooda keenaan. Wiilkaa miskiinka ah waa keeni waaye, wuxuuna ku adkaystay inuu xaqiijiyo waxay dadkeedu u dhinteen. Intaa kadib baa dadkii isaga la shaqaynayay badidoodii ay kaga hor yimaadeen. Way dhahdeen waa nin madax adag. Nin baa wuxuu igu yidhi, aniga siyaasi ma aha, laakiin waxay ahayd inuu isjilciyo. Waxaan rabay, sidee baa rabtay inuu iska jilciyo? Xaggees rabtay inuu iska jilciyo? Mabda buu leeyahay, laakiin siyaasi maaha buu yidhi. War yaa Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaana. War dadkan marka xilka loo dhiibo waa la dhaariyaa. Ilaahay kitaabkiisa waxaa loo saaraa gacanta, markaasaa waxaa lagu leeyahay haddana isjilci. Kuwii u dabaaldegayay Xasan Sheekh Black Day 15 May 2022 baa maanta ooyaya oo barooranaya. Kuwii dabaaldegayay maxay tahay macnuhu? Waa bilaa mabaadi. Firdhiya culayskaasuu ka soo gudbay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa sugay. Allaha sugay baana u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa marka jamaahiirtu isha inay ku hayaan, war mabaadida loo dhintay ee waxaanoo sharafa loo kasbaday yaa ilaaliya, yaa isdaahila inuu sii hayo. Qofka loo dhiibayaa, qofka la dooranayaa, background check-giisu waa kuma qofkani? Anigu idin odhan maayo 5 sano u kordhiya ama bil u kordhiya ama dib u doorta, idinka idin taallaa. Laakiin waxaan rabaa in jamaahiirtan u sheego, isha ku haya masiirkiinna. Qof Ilaahay abuuray oo noolna ha aamininina sidiisaba. Ilaashada waxaa u dhimateen, kana taxadara inay idinku soo laabato wixii aa ka soo baxdeen. Qodobka saddexaad, Sanaag, gobolka la idhaaho Sanaag. Anigu in badan baan ka hadlay. February 2023 baan la hadlay niman reer Ceerigaaba ah oo ganacsato iyo dad macnala ah. Waxaan u sheegay waxa Laascaanood ka dhacaya waa aragtaan, suurtagalna ma aha inay Ceerigaabo nabad sii ahaato, ha laga diyaar garoobo Ceerigaabo. Laakiin Ceerigaabo markaan arkay qurbajoog reer Ceerigaabo ah oo aan arkay kuwo gudaha jooga, kulli kulli waxay ka mid yihiin. Sideedaba dhulka haddii lagaa qabsado oo dhulka lagaa qaato, yowmun min al ayaam baad awood yeelataa ood ku laabataa dhulkaaga. Laakiin waxaa ka xun dhulka inta dadka lagaa qabsado in dadka mentalitigooda la bedelo. Waxaan arkay niman reer Ceerigaabo ah oo aaminsan, maya nimankan lalama dagaalami karo, maya nimankani way tashadeen, maya nimankani ma aqbalayaan. Shalay daraad baa ugu dambaysay meesha lagu leynayay dadka reer miyiga ah, niman Naaleeye Axmed ahoo tigni ka haysta baa duleedkeeda fadhiyey. Reer Ceerigaabo diyaar ma aha. Nimankaasi markay diyaar u noqdaan inay gobolkoodaas ka howlgalaan, sharaftooda iyo karaamadooda daacad u noqdaan, markaasaa SSC ama Dhulbahante ama Harti gacan siin kara ah. Warsangeli tow, nimanka Warsangeli la idhaahdo oo gobolka Sanaag sheegto degmooyinka ugu badan inay degaan, fasax bay ku maqan yihiin. Hadday fasaxa ku maqnaadaan, Ceergaaba hase ku maqnaanaysaa. Markay soo laabtaan ha la arko. Nimanka Naalay Axmed ee Ceerigaabo degan oo kuwoodii ugu badnaa, ugu waaweynaa, waxna ay weli askarta u yihiin SNM goosatada, waxna ay Hargeysa ka shaahayaan, diyaar maaha nimankaas. Markay diyaar noqdaan waa la yaqaanaa waxay samayn karaan. Ha la sugo nimankaas, fariintana hala gaadhsiiyo. Diyaar ma aha, waxba yaanay dadka ku xoqan.
Waxba yaanay dadka caayin, waxba yaanay isxanaajin nimankaasi. Nimankaasi Ceerigaabo maalintay diyaar u soo noqdaan oo ay go'aansadaan inay kaalinta ay leeyihiin qaataan, SSC garab iyo gaashaan iyo gacanba waa ay ka helayaan. Inta ka horraysa halkaa wixii ka dhaca iyagaa mas-uulka ah. Qodobka Sanaag intaasaan ka odhanaya. Ciro ninka la yidhaahdo dagaalka uu soo wado, Habar Jeclo oo ka xanaaqday maxaabiistii maalinta dhaweyta la dhiibay iyo xogta rasmiga ah baan ugu dambaysiinaya. Ciro ninka la yidhaahdo waa nin siyaasi ah. Tenagii faaruqa ahaayee qaylin jiray ee sanqari jiray meesha wuu ka tegay. Ninkaasi finally shaqo gabagaba ah baa u socota, wuxuuna isguda wadaa in uu isku dayo inuu mar kale dad iibsado reer SSC ah, finallyna uu ku gabagabeeyo in uu tallaabo military qaado. Wuxuu rajaynayaa lacag badan inuu Imaaraad iyo Israa'il ka helo oo saldhigyo military siinayo. Wuxuuna isku dayayaa inuu noqdo mushahar bixiyaha ugu badan dhinaca ciidanka marka ay noqoto. Taa wuxuu ku fekerayaa wax badan inay u goyso sida ay kala shaqaynayaan calooshooda shaqaystayaasha Hargeysa jooga, laakiin waxaan arki doonaa waxay u goyso arrintaas. Habar Jeclo nimanka la yidhaahdo oo ku calaacalayay maxaabiistii Cadar baa nagaga jirtay. Cadar aniga waaba ilo qurux badnayd oo malaha maalintii la qabtay maantay ka qurux badnayd. Hooyo Soomaaliyeed waa ixtiraamaya, laakiin sideedaba waxaan anagu qabaa haddii future-ka xitaa la wada hadlo oo heshiis dhaco, Habar Yunis way istaahlaan in lala heshiiyo, wayna istaahlaan maxaabiista in loo sii daayo. Maxaa yeelay Abwaangaariya wuxuu yidhi: "Garaad leeduu og yahay ninkaaga masuugay gole." Waxaan godobtiisa hadhin. Garaad leeduu og yahay ninkaaga masuugay gole. Habar Yunis guddidoodii qiimaha badnayd maalin taariikhi ah oo munaasiba, iyagoo dagaalka ku jira, iyagoo ciidamada Muuse Biixi ka mida, iyagoo maxaabiista ugu badan ka mida, ayay waxay yidhaahdeen dagaalkaasi waa gardarro, waana intay awoodeen. Saa darteed Axmed Khaliif iyo ninka la yidhahda Jaamac Shabeel waxay istaahilaan in lagu abaal mariyo waxalla waxa ka xidhan maxaabiis Habar Yunis iyo Garxajis in loo sii daayo, way istaahilaan. Habar Jeclaa kusoo hadhay soma. Bal miidiyaha intaad gashaan nimankaas waxaan edebdarro ahayn oo rikoorka ku jira soo helaa. Waxay ahaayeen nimankii yidhi habeenkii duqaynta lagu bilaabay Laascaanood, waxay ahaayeen nimankii yidhi 30,000 oo wiil baa isugu soo baxay bariga Burco si ay isu barbartaagaan calanka tawxiidka leh ee ciidamada qaranka. Shirkoodii tala wadaag ee tala wareer anigu aanu bixiyeyna waad ogeydeen wixay go'aansadeen. Nimankaasi sidoodaba colaad bay macna ku samaynayaan, laakiin nabad shaqa kuma laha. Haddaad Haba Jecloy guurti tahay oo wax garanaysid, gobna aad tihiin, derisnimaa gadan lahaydeen idinkoo dhulkii gurubsaday oo gebeen ahaan qaatay. Kalshaalena waxaad geysateen la isla garanayo, gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiin. Galbeed iyo nin Gibilay ka yimi kuguma guureen, intuu gaadhi soo raro bariiskama guddoonteen, nimaad geela kala soocataan kuguma gowrsheen. Ha yeeshee waxbaad goobaysaan idin garanay. Gabalkiinnibaa gaabtay oo waa galbanaysaan, gorofkiinnibaa buuxsamo waa gembeyeysaan. Gardarriya layaab kibir halkay idinla gaadheen, warsan iyo guddoon xaajada maanta gunudeen. Isugeyn waxaad dagar gasheen waanu gudaynaa. Idinkoo gabaahiir fadhiya galangal aad moodidoo nabadda goobaya bay gaadhi xaajada. Nimankaasi nabadi suurtagalka ma aha. Nacaybka ku jira nimankaas Isaaqa kale kuma jiro. Waxaad moodaa hadda inay soo ogaanayaan waxa u khaaska ah, laakiin waxaanay xasuusnayn afxumadii iyo adiyaddii iyo edabdarradii ka darnayd xabadda oo ay isticmaalayaan. Ma xasuusna. Waa xasuustaan Soolomadow oo Faysal Cabdi Bootaanqada u samaynaysa oo leh araggaagaa wuxuu noo yahay abshir inaanu layf ku aragno kula qadayno. Ha isna uu leeyahay qaranka haddaan Soolomadow jirin. Waad garanaysaa maxaas. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Habar Jeclo iyo reer Sheekh Isxaaq waa inay ogaadaan ereyada ay isticmaalayaan in loo qorayo lagulana xisaabtamayo. Waxay Habar Yoonis ku mutaysanaysaa in maxaabiista loo sii daayo, in si wacan loola dhaqabo, future-ka wada hadal iyo nabad inay suurtagal ka tahay.
Way qaybsameenoo waxay u qaybsameen dad khiyaara oo nabadda ka hadlaya oo luuqad Islaam iyo Soomaalinimo isticmaalaya baa laga helaya. Laakiin Habar Jecel balo fiirsada. Hadda waxaan arkayay Buur Madow oo leh madaxweynaha waxaanu ka aqbalay inaanu wada hadallo deriskeenna. Yaa la hadlaya? Cidda Buur Madow la hadlaysaa waayo? Cidda Buur Madow la hadlaysaa waayo? Calaa ayati xaal, khiyaarey, waxaan kaga baxayaa Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo. Dadka Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan dhulka iyagu inay leeyihiin. Dhulka haddaadan adigu u hadlin oo masiirkaaga aadan ilaashan oo jawaasiista iyo beenawaasiinta ummadda masiirkeeda gacanta ku dhigay aan yaclayska odhan, war waddanku meel xun buu ku socdaa, waddanku meel xun buu ku socdaa, waddanku meel xun buu ku socdaa. Guul baan inoo rajaynayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa waddankeena inuu badbaadiyo oo xifdiyo. Intaasaan odhanaya, khiyaaray, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.